Furitaanka waddadan isku xirta kilomitir 4 iyo Tareebuunka waxay xirneed muddo dhowr sano ah. Ganacsigii halkan ka jiray muddadaasi ma uusan shaqaynayn. Dad badan oo halkan ku ganacsan jiray ayaa sheegaya in muddadaasi wax dhaqaalo wanaagsan aanu ka soo gelin, balse hadda rajo badan ay ka qabaan in mar kale dib ay u helaan dhaqaalihii horey uga soo geli jiray. Qaarkood oo la hadlay Kalsan TV ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga mahad celinayaan in mar kale dib loo furo waddadan idiin muuqata.
Maasha Allah, haddaa rajo kale ah. Jidka asoo la xirin saana u jooga ani asoo furan. Dhaqaale fiican ka qabsan jirin, lacag fiican ka qabsan jirin. Markii la xira adiga waxaa waaye, markii la xira adiga dhuuna qabataa badan aan soo saaran. Ganacsiga wuu yaraaday, rajada waa yaraaday. Waa iska joogna le ma ogi naf ma lehaynin.
Hadda waa waddada la furay, ka warma?
Hadda maasha Allah, hadda waxaa waaye rajaa ka leenahay 100%.
Alxamdulilah, haddaan fiicannahay. Ilaahaa noo furo waddadii. Waddadii waa noola furay. Awal hore xoogaa iska magaciisa iska hadda, laakiin dadaa helnay, dadka bulshadeena soo dhex galnay. Ganacsiga hadda waa noo fiican yahay. Markii la xiray iyo markii la furo labadana waa joognay. Alxamdulilah, maanta waa noola furay, rajo weynaan leenahay. Allah noo siyaadiyo.
Wallaahi dee waddooyinka dadka ganacsatada oo waddooyinkoodii iyo ganacsigoodii iyo waddadii ay marayeen ama guryahooda u soo marayeen la xiray, waxaa weeye aniga waxay ila tahay inay dhibaato weyn ku ahayd, laakiin hadda macnaha ay rajo wanaagsan ay meesha ka muuqato, insha Allah. Aniga sidaas baan macnaha aaminsanahay.
Dhinaca kale, ardayda ayaa qayb ka ah dadka saamaynta gaarka ay ku yeelatay waddadan isku xirta nambar 4 iyo Tareebuunka. Markii hore waxay sheegayaan in socod iyo wakhti dheer uu kaga bixi jiray iyo lacaga aad u fara badan, balse hadda waddadii oo la furay, ardaydu waxay sheegayaan inay u fududaatay in jaamacadahooda ay aadi karaan.
Shakuur dhahaa, waxaan ahay arday ka mid ah ardayda oo jaamacadaha ku dhigta Muqdisho. Marka awal hore jidka waxaa ahaayeen kala wareeg ahaayeen. Marka hadda kala wareegii oo lasoo mari jiray lacagta badan la dhiibi jiray, hadda lacagta waa naga sii yaraatay. Baawarkii kasoo baxa, maaragtay, danwadaagaha kasoo baxa waxaa toosoo imaanaya jaamacaddana imaanaya. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Marka jidkan in la furo aad iyo aad muhiim ugu tahay shacabka iyo baabuurta iyo ardada oo jaamacadaha iyo waxbarashada u baxaan.
In mar kale dib loo furo waddadan isku xirta nambar 4 iyo sidoo kale Tareebuunka waxay wax badan ka bedeli doontaa isu socodka ganacsiga iyo sidoo kale dadka. Halkan sanado badan dadku ma aanay isticmaalin, balse maanta dadku si caadi ayay waddooyinkooda ugu soo laabteen. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.